Garoonka kubadda cagta ee Caananuug Stadium and Cafeteria magaalada Boorama ee ku yaala biriishka Jaamacadda Camuud ayaa dib u casriyeyn ballaadhan lagu sameeyey, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, agaasimaha waaxda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha garoonka Caananuug, Maxamed Cabdi Qaliinle.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Markan maaha markii ugu horreysay ee garoonka la furo, waa markii labaad ee dib updating loogu sameeyo garoonka. Waxaan u sheegaynaa dhalinyarta iyo dadweynaha magaalada Boorama ee xiiseeya ama ciyaaro kubadda cagta in dib loo furay oo loo update gareeyey. Oo kaloo kusoo darnay garoonka garoon roog heer caalamiya oo tayadiisu aada u sareyso.
Intaa kadibna mas-uuliyiintii ayaa hadalka ka daba qaatay.
Bahweynta isboortiga gobolka Awdal ee ka ciyaarta gobolkan Awdal, waxaan ugu bishaaraynaynaa run ahaantii Caananuug Stadium oo horeyna u furnaa, maantana rehabilitation lagu sameeyey oo dib u habeyn lagu sameeyey, la casriyeeyey. Runtii ay ugu talagaleena in dhallinyarta gobolku ay kaga badbaadaan waxyaalaha xunxun ee ay ka mid yihiin muqaadaraadka, jaadka iyo balwadaha kaleba. Horuu u furaa, horey dhallinyartu ugu ciyaarayeen. At same time waxa uu ku soo celiyey garoonkii mar labaad in uu dayactir muhiima ugu sameeyo dhallinyartii gobolka. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin bahda Caananuug Stadium.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta garoonkan markii labaad dib habeen lagu sameeyey ee Caananuug Stadium inaan halkan aan xadhiga ka jaro. Farxad weyn bay ii tahay. Waxaanan hambalyaynayaa oon u ducaynayaa mulkiilaha garoonkan oo runtii dhallinyarada wax weyn taraya. Waayo garoommada yarar ee maanta ku yaalla gobollada iyo caasimadaha waaweyn sportsiskii wax weyn bay ka tareen oo har iyo habeen way ku ciyaarayaan oo xirfadoodiiba kor ugu qaadayaan. Mulkiilayaasha garoomadan furaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadaalka sportiska ay la garab taagan yihiin runtii, oy maalkooda u hurayaan. Waayo rooggan waa roog cusub oo quruxdaad ka muuqata aad arkaysaan oo si qurux badan loo dhigay. Runtii dhallinyaradeennu markay ku ciyaaraan xirfadoodii sports baa kor u kacasa. Ta labaad, waxay kaga badbaadayaan mukhaadaraadkii ay ku mashquuli lahaayeen uu ka mid yahay qaadku. Waayo waa aafo dhallinyaradeenna mataqaana cadowa.
Ciyaartani ayaana lagu furay garoonka. Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.